Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxanaha aynu ka samaynayno qabsashada ay dowladda Shiinuhu qorsheynayso inay qabsato jasiiradda Taiwan, oo la aaminsan yahay inay noqonayso halka uu ka bilaabanayo dagaalweynihii saddexaad ee dunidu. Waa maxay sababta dowladda Shiinaha oo dowlad weyne ilaa iyo haatan ay u qabsan laadahay jasiiradda yar ee Taiwan, xilli dalalka adduunka intooda badan ay u aqoonsan yihiin jasiiradda dowladda isu haysataa inay tahay qayb ka mid a dhulweynaheeda? Waa maxayse sharciyadda ay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaan ay u haystaan inay jasiiradda ugu hiiliyaan xilli ay u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha? Mase saxan tahay ereyga reer galbeedku ay howlgalka ugu yeerayaan oo ah duulaan, mise arrintu waa mid sidaa ka duwan? Waase kuwee dalalka Shiinaha la safan doona iyo weliba kuwa kasoo horjeesan doona ee la safan doona jasiiradda yar ee dowladda isu haysataa iyo weliba kuwa reer galbeedka ah? Maxayse noqonayaan mawaaqiifta ay ka qaadanayaan dalalka waaweyn ee adduunka aynuna ka xusi karno dalka Ruushka? Barnaamijkaasoo taxano noqonaya ayaynu kaga jawaabaynaa su'aalahaas oo dhan haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo ka sarreeya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.